Maxamed Deeq oo ka tirsan xulka gobolka Gardafuu waxa uu dabcan ka mid ahaa ciyaartoydii u safan jirtay dhammaan kulamadii lasoo dhaafay ay xulka Gardafuu dheeleen, balse maanta nasiib darro sababo caafimaad awgood kama mid ahayn line-upka kooxda. Soo dhowow, galabtay garoonka dibaddiisa ay ka daawanaysa ciyaartii xulkaagu ku haray, balse nasiib wanaag waxaa noqoteen xulkii ugu horreeyey oo gobolka Mudug shabaqiisa soo taabtay. Bal dareenkiina?
Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Horta dareenkayga maanta aad buu u faraxsan yahay. Saalkeeba idinkana idinkaga mahad celinayna shaqada quruxda badan aad noo haysaanin. Annaga keliya nooma haysaan, reer Puntland dhan baa u haysaan. Dee maanta waa ujeedaan, ciyaar qurux badan baa soo bandhignay. Garinimo ninka wada qosliso koobkanna dee hal koox baa calaf Ilaahay ugu darayaa. Dadku waa la kala horeeyaa maahe ee la kala dameymayo baan leeyahay. Annaga waxaan nahay gobolkii labaad oo hara, maadaama Karkaar nagu hartay. Maantana dee waxaan annaga farxad noosi ah inaan maanta dhibco helnay oo maalmihii hore noo saamixi weysay inaan garoonka dhibic ahaan wax dhibco aanu kala bixin. Maanta ciyaar qurux badan baa soo dhignay, soo bandhignay. Anigana maanta dee ciyaarta maanta waa nasiib xumo, waa nasiibka ii saamixi waayey inaan ka qayb galo oo ciyaarta qayb ka noqdo, maadaama aan xanuunsaday. Hadda muddo 5 beriya baa xanuunsanaa. Shacabweynaha ay daawanaya reer Gardafuu iyo reer Puntland iyo dhammaan Soomaalida waxaan ka codsanayaa, xanuun yar baa iska dardareemaya maalmahan, in Ilaahay caafiyo, iyagana iisu duceeyaan.
Aad baa mahadsan.